Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Macawisley gaangiis beesha Xawaadle ayaa Ceel Hareeri cashar lama ilaawaan ah waxa ay ugu dhigeen kooxdii khawaarijta ahayd ee maleeshiyaadka ahayd ee diinlaawayaasha ahayd. Maanta jab iyo naasabeel ayaa gaaray maleeshiyaadka khawaarijta argagixisada ah. Ceel Hareeri oo Shabeellada Dhexe xuduudka Hiiraan ay kala leedahay ayay daandaasi ku soo weerareen maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee daalimiinta ahaa ee diinlaawayaasha ahaa, laakiin jab iyo naasabeel baa ku dhacay. Walle Xawaadle, Xawaadle ay qabtay maana dhuusin lama sheegin. Xawaadle hadday ku qabtaan kurka uun inay kaa gooyaan maahaane, walle iyo bile iyo tole inaadan ciyaar ciyaar uga badbaadaynin. Waxaan ku tusi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey halkaa laga soo duubay. Walle iyo bile nimankaasi intay cibaadaysteen oo cibaadadii ka badatay baa maanta wari lagu dhigay lisaay. Walle macawisleyda, macawisley gaangiis haddaad maqashido, Xawaadle waa nimanka keliya birlabta ah ee yar iyo weyn, rag iyo dumar, sheikh iyo shariif, sida Al-Shabaab loo dilo kulligood tababar ku soo qaatay. Muuqaaladii ugu dambeeyey baan kula wadaagi doonaa, adna dhiirigeli. Macawisley gaangis oo cashar lama ilaawaana u dhigay maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee diilaawayaasha ahaa ee Ceel Hareeri kusoo xadgudbay ayaa maanta waxaa laga dhigay wax la dilay iyo wax la qabtay. Muuqaalo waxaan kula wadaagi doonaa nimankani Aadan Yabaal bay soo qabsadeen, Ceel Baraf bay ka saareen, meel kasta Al-Shabaab way kula dagaalameen. Bal muuqaaladan arka. Babi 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 babi. Xawaadle waxyaabaha ay samaynayaan iska badaaya beel Soomaaliyeed samayn karaa samaynaysee, yacni waxyaabaha ay samaynayaan cid samayn karta oo Ilaahay abuurtay male. Rikoodhada ay jabinayaan innaba caadi maaha. Waxa ay samaynayaan iyo ficilada ay tusayaan ummadda Soomaaliyeed innaba caadi maaha. Al-Shabaab jab iyo naasabeel ayaa ku dhacay, Ceel Hareerina waa laga saaray. Yacni weriye halkaa ku sugan ayaa isna muuqaal soo duubay, kaasaa isla eegi doona.
Ceel Hareeri kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo maanta dagaalkii ugu cuslaa ku soo qaaday ciidanka dadka deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay kula dirirayeen. Haddaba waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiisaan, isla markaasina aad garab istaagtaan ciidanka dadka deegaanka ee beesha Xawaadle oo weli u taagan inay iska difaacaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ayaa maanta ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri oo qiyaastii 75 kilomitir u jira magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena ku dhow degmada Aadan Yabaal. Deegaankan waxa uu dhacaa xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maantay weerar ku bilowda qaraxyo ee ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay ku ekeeyeen deegaankaas, iyagoona markii ugu horeysay ciidan dad deegaan ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab gaari qaraxyo ay ku weerareen. Laakiin ciidanka dadka deegaanka oo kolkii horeba hayay xogta weerarka kooxdan ayaa qarxiyey gaarigii qaraxa, islamarkaasna dagaal culus kala hortegay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Muddo uu dagaal ku socday waxa ay dib u gurasho u sameeyeen ciidanka dadka deegaanka tuulooyinka ku hareeraysan deegaanka Ceel Hareeri. Ha yeeshee dagaal rogaal celisa oo galabta ay ku qaadeen deegaanka Ceel Hareeri kooxdii argagixisada ahayd ay maanta la wareegtay, waxa ay u suurta gashay in caawa dadka deegaanka, gaar ahaan ciidanka beesha Xawaadle oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda, inay dib ula wareegaan gacan ku haynta deegaanka Ceel Hareeri, halkaasina ay ku soo afjaraan xubnihii kooxda Al-Shabaab ee maantay weerarka soo qaaday. Waxaa lagu soo waramayaa in meydadkii ugu badnaa oo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab in wakhtigan lagu soo bandhigay gudaha deegaankaas, caawana deegaanka gacanta ay ku hayaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida iyo ciidanka dadka deegaanka ee beesha Xawaadle. Waa ay diideen Xawaadle iyo guud ahaanba ciidankooda hubaysan ee maleeshiyaadka deegaanka ah ama ciidanka macawisleyda ee xaquudirarka in deegaan ama dhul ka mida deegaankooda ay habeen ku ladaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana tan iyo markii ciidanka dowladdu ay isaga baxeen degmada Aadan Yabaal ama laga qabsaday wixii waagaa ka dambeeyeyba, waxaa waagii baryaba ay weerar ku hayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ciidanka deegaanka ee beesha Xawaadle, iyaguse Waxa ay isku dhaarsadeen inay kooxdu marnaba aysan u suurtagelin in deegaanadooda ay dib u qabsadaan oo sanado ka hor ay ka saareen. Wixii warar ka soo
Macawisley gaangi waxyaabaha ay sameynayaan waa waxa ay ku saxsan yihiin in kooxdan shayaadiinta ah ee diinlaawayaasha cashar loo dhigo. Ceel Hareeri safe weeye sida uu sheegayo ninkii Xuseen Soomaali baan ku hayaa isna. Xuseen Soomaali, soo dhowow.
War baan wadaynaa maanta calaariga la socdaa, wallahi adiga ku taallaa waa kaasa sib iska leh. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Maanta see ka dhacdo waa la yaabaa ku jawaabkii baktigooda laga tallaabsaday, baktigooda lacda laga geliyey lacda. Laa ilaaha illaa Maxamed. Faytarkana waa kaasa Cabdibilaah loo wado. Sib iska leh. Qorarkana waa kana xaganay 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 wallahi berki iyo ceel hariiri ay.
Xuseen Soomaali sida uu sheegayo, Ceel Hareeri waa seef, waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada deegaanka ee Macawisley gaangi. Xawaadle waxyaabaha ay samaynayaan iska badaaye, dowladda Soomaaliya samayn karin, rikoodhada ay jebinayaan inaba caadi maaha. Xawaadle meeshay Al-Shabaab ku arkaan inay dilaan ayay jecel yihiin, meeshay Al-Shabaab ku arkaan inay baacsaday bay jecel yihiin. Marka Xawaadle waxaan leenahay, Xawaadle another level baa tahay naadeerow, cid inay geli karto Ilaahay abuurtay male. Xawaadle gaangiisna waxaan leenahay war hore u socda, keep going baan idin leenahay ilmaadareyaal. Sababtu waxay tahay waxyaabaha samayn karta samaynaysaan cid samayn karta male. Beel Soomaaliyadoo maanta ini babac dhigi karta male. Beelaha Soomaaliyadoo dhan gacan iyo lug baan inii taagay. Yacni waxa aad samaynaysaan cid bili aadanoo samayn karta male ilmaadareyaalow. Xawaadluhu waaba fardajaan, waa fardajaan caadiya. Muuqaal kale waxaan ku tusayaa yacni muuqaaladii ugu dambeeyey iyo yacni meesha uu dagaalu ka socdo. Deegaanka Ceel Hareerina waa seef oo ciidamada deegaanka Macawisley gaangis ayaa gacanta ku haya. Deegaankuna waa nabad. Macawisleyda ayaa xataa baabuur qaraxyo lagu soo weeraray iyaga ayaa dabcan laabta u dhigtay. Muuqaal kale ila eega.
Ayaa jidka loola galay, waa lagu riday ilaa 5 7 10 7 tobankiiba ma aysan haleelin. Nin dhallinyaro ah, xaqudirirka beesha Xawaadle u dhashay, ogol inuu u dhinto taariikhdeeda taariikh, ayaa wuxuu qaatay bumba F1. Jidka ayuu la dhex istaagay. Gaarigii markuu xaqiiqsaday inuu qoladii hore soo dhaafay ayuu jidka istaagay. Wuxuu go'aansaday dadka gaarigan saaran inay halligayaan dadka macawisleyda deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed inay isku qarxiyaan inay u socdo. Bumbadii F1 taayadoo waddada la dhex istaagay, halkaanoo kale markuu 20 tilaabo u jiro uu ku dhuftay bumbadii iyo gaarigii iyo asagii gebi waa isla qarxay. Ninkaas halkaas ku shahiiday. War asxaabay, saakay dhoola tuskii ugu xooga badnaay ee dad bini aadamku sameeyaan ayay saaka waxay sameeyeen dhallinyaradii macawisleyda beesha Xawaadle ee ahayd ciidamada xaqudirirka deegaanka gobolka Hiiraan, oo waayihii ugu dambeeyey dagaal xooggan kula jiray khawaarijta argagixisada taagta daran ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Saakay waxay sameeyeen taariikh lama iloobaan ah oon isleeyahay waxay geli doontaa diiwaanka, inkastay jireen dad hadeer ka hor sameeyey, diiwaanka ayay geli doontaa. Dadkii taariikhdaas sameeyana haddii la helo, waxaa loo dhisi doonaa taallo magaciisa lagu xuso laguna xasuusto jiilka dambe ee dhala doona ama hadeer maaragtay aan dadka garaadkala ahayn, si ay u ogaadaan dalkan in loo soo halgamay. Saakay nin dhallinyaro ah oo u dhashay beesha Xawaadle oo xaq u dirir ah ayaa wuxuu isku miidaamiyey gaari qarax ah oo loo soo diray meelaha ay degan yihiin ama goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirirka beesha Xawaadle, oo ayagu difaac xooggan ku leh gobolka Hiiraan aafaafkiisa hore iyo weliba qayb ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Gaari ismiidaamiye ah oo waxyaabaha qarxay laga soo buuxiyey oo dadka saaran ay naftood hurayaal yihiin oo ay rabaan inay xeryaha macawisleydu degan yihiin inay ku qarxaan loogu talagalay, lagana soo diray xogaha aan helayno magaalada Aadan Yabaal, ayaa saakay wuxuu soo maray waddo isku xigta Tawakal Ceel Hareeri Muqokorina u socota sida aniga aan dareemayo. Gaariga waddadaa xogtiisaa la helay, waddadaa loo galay, qoryaha baasuukayaasha la yidhahda ama sabanada ayaa jidka loola galay, waa lagu riday ilaa 5 saban, 10 saban, tobankiiba ma aysan haleelin. Nin dhallinyaro ah, xaqudirirka beesha Xawaadle u dhashay, ogol inuu u dhinto taariikhdeeda taariikh, ayaa wuxuu qaatay bumba F1, jidka ayuu la dhex istaagay. Gaarigii markuu xaqiiqsaday inuu qoladii hore soo dhaafay ayuu jidka istaagay. Wuxuu go'aansaday dadka gaarigan saaran inay halligayaan dadka macawisleyda deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed inay isku qarxiyaan inay u socdo. Bumbadii F1 taayadoo waddadii la dhex istaagay, halkaanoo kale markuu 20 tilaabo u jiro uu ku dhuftay bumbadii iyo gaarigii iyo asagii dibi waa isla qarxay. Ninkaas halkaas ku shahiiday. Nin dhallinyaraah u ahay, waa wakti dhow, magaciisa ma aanan helin. Haddaan magaciisa helnana waa idiin soo gudbi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaga waxaan u naqaanaa dalkan albaabada nabadda dadka jabi doona. Albaabada nabaddu hadda way xiran yihiin, waddanku wuu qasan yahay, laakiin dadka albaabada nabadda noo furi doonaa inay noqon doonaan sida wiilkaas oo kale.
Waa mahadsan tahay. Dabcan Xawaadle gobonimada waa lagu yaqaanay iyo nafurnimada iyo inay kooxdan khawaarijta ah meel saaraan. Xawaadle it is not easy. Xawaadle kay qabtaan madaxa inay ka toogtaan waa waxa ay diyaar u yihiin, oo yacni Xawaadle iyaga gobonimada iyo in ay yacni waxyaabaha sameeyaan waa wax dee lagu ogyahay. Waxaan xasuusanaa oday madax dhaqameed u ahaa ayaa dhahay 70 jir baan ahay, waxaan dhali karay waa dhalay, waxaan dhaqi karay waa dhaqay, waa dhaqay. Yacni Xawaadlu ahaa ninka saas leh, hadday idilaan anaa ehlu jannaanay, haddaan dilana ehlu jannaanay, iyagu aaba dilay. Marka Xawaadle waa niman goob ah oo waxay gudaan iyo waxay kalaaba la og yahay. Xawaadlana wuu ku mahadsan yahay maadaama ay afuufayaan ama ay rabaan inay soo afjaraan kooxdan shayaadiinta ah ee yacni diinteenna suban beenta ka sheegaysa ee munaafiqiinta ah. Al-Shabaab haddaad dishid ama adiga ay ku dilaan, labadaba Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, dhiigoodana waa xalaal. Xawaadlana waxaan leenahay wada dagaalka, Ilaahay baa inala jira, mujaahidiintii asalkaa baa tihiin, keep going baan leenahay, hore u socda. Xawaadle gangis waxaan leenahay keep going, hore u socda. Inaad Al-Shabaab dishaana waa wax diiniyan oo loo baahan yahay oo dhegta dhiigga u dartaan. Noloshaa lagu qabtay amiiro waaweyn garhcadaalayaal ah. Meydku waa tarab tarab Ceel Hareeri, meydku waa kashkaashoo kale, meydkii Al-Shabaab hub laga furtay inaba caadi maa. Meydadkoodii ugu faraha badnaa amiiro ka yimi waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya oo kumanaan iyo kumanaan ah oo beelaha Soomaaliyeed laakiin argagixisaa ayaa lasoo bandhigi doonaa. War Xawaadle waxaanaad samaynaysaan walaalayaalow caadi ma tihidiine, ma xaggee ummadda u wadaan? Xawaadle see wax u wadaan walaalayaalow? Waxaanaad samaynaysaa rikoor xataa waa dhaafay. Yacni ummadda Soomaaliyeed baa waaba niliga argagaxayaa. Xawaadle halkaas soo weeraray haddii la maqlo hayay dooligaa laleeyahay. Xawaadle inaba caadi maaha. Xawaadle waxyaabahay samaynayaan cid bili'aadanoo samayn karta male. Xawaadle waxa ay samaynayaan dee nobody can oo try grain kara oo xataa oran kara sida Xawaadloo kale wax u dil. Adna maanta dhiirigeli mujaahidiinta dhabta ah ee Xawaadle oo muuqaalka sii sheergare oo laygaray meel fog gaarsii. Ciao ciao.